Weeraro dhinaca internetka ayaa lagu qaaday inta badan madaarada diyaaradaha ee ugu waaweyn dalalka qaaradda Yurub, kaasi oo sababay inuu hakad ku yimaado duulimaadyada madaaro badan, iyadoo dad aad u badan oo rakaabina ay ku xaniban yihiin garoomada diyaaradaha ee weerarka dhinaca internetka lala beegsaday, kuwaasoo uu ka mid yahay madaarka ugu weyn ee UK ee Heathrow ee magaalada London. War saxaafadeed ka soo baxay shirkadda Collins Aerospace, oo ah shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka oo inta badan gacanta ku haysa nidaamyada dhinaca tiknolojiga hubinta ee madaarada Yurub, ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkan dhinaca internetka lala beegsaday hanaanka tiknolojiga ee lagu hubiyo rakaabka diyaaradaha raaca iyo agabka xamuulka ay sitaan, iyadoo nidaamkaasi oo inta badan si online ku shaqeeya la demiyey lagana dhigay mid offline, taasoo sababtay inuu khalkhal ku yimaado hubinta rakaabka diyaaradaha. Weerarkan dhinaca internetka ayaa saameyn ku yeeshay isku socodka rakaabka iyo duulimaadyada madaarada waaweyn ee dalalka Yurub, oo ay ka mid yihiin madaarada ugu caansan ee ku yaala magaalooyinka London, Berlin iyo Belarus iyo qaar kale oo ku yaala madaarada dalalka Yurub. Warbaahinta iyo wakaaladaha wararka caalamka ayaa sheegaya in madaaradaasi laga bilaabay in shaqaalaha iyo howlwadeennada jooga ay gacanta ku hubiyaan kuna baadhaan rakaabka, maadaama uu meesha ka baxay nidaamka tiknolojiga ee lagu hubin jiray. Taasi waxa ay sababtay in duulimaadyo badan hakad ku yimaado, halka qaar kalena la joojiyey. Khubaro kala duwan oo la hadashay warbaahinta reer Yurub ayaa sheegaya in weerarkan ay suurtagal tahay inay ka dambeeyeen dadka weerarada internetka qaada ee dalka Ruushku, waxaana weerarkaasi saameyn ku yeeshay dhaqaalaha iyo isku socodka dalalka Yurub.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.